Iyo hadda meesha la marayo, waxaa laga yaabaa sidii shalayba wasaaradda caafimaadka looga hadlayay in ay kuwa kalena arrimaha bulshadu ay la mid yihiin. In Hargeysa iyo meelo la mida waxbarashadu xoogaa dhaqdhaqaaq bay leedahay, oo nimankii hadda la sheegaye brivatka ahaa u badan yihiin, meeshii dadku ku badan yahay bay ku badan yihiin. Laakiin wasaaradda waxbarashadu gobolladii iyo degmooyinkii fogfogaa waa ilowday, kormeer xataa uma tagto. Waagii hore waaba kormeeri jirtay oo ma aqaan, hadda kormeerkiina waa gabtay. Waxaan odhan lahaa wasaaradda waxbarashada aynu u yeeranno qaybta gobollada iyo degmooyinka. Wax badan baynu ka shaqaynay, way ka baqayaan kuwa caasimaduhu, hadallada aynu ku hadlaynay aad u dhuuxayaan, si fiican bay u shaqaynayaan, laakiin degmooyinkii waa lunsan yihiin, barnaamij ahaanna waa u lunsan yihiin, waxbarasho ahaan iyo caafimaad, arrimihii bulshadoo dhan ma leh. Marka waxaan ku talin lahaa in loo yeero wasaaradda daakhiligu. Waxay leedahay nin u qaabilsan, agaasimo u qaabilsan gobolladii degmooyinka, ka waxbarashadu waa leeyahay, kormeerayaal bay leeyihiin. In loo yeero aynu xog ka hello, si aanu xogaha aanu ka hellay aanu u raadinno xaggii ay inoo sheegeen inay ka jiraan iyo in kale. Anigu intaasaan ku lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.